بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Maantay oo maalin Isniin Axad ah, maanta waa maalin Axad ah oo bisha hijriyeedu ay tahay 19-kii Rabiicu Thaani sanadda 1444 hijriyada, oo ku beegan 13-ka bisha 11aad 2022da miilaadiyada. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabkii ugu dambeeyey fanniga naxwada, kitaabkaas oo ah Alfiyatu bnu Malik ama Alkhulaasa hadba kan loo yaqaan. Kitaabkani waa kitaabka lixaad markii culimmada Soomaaliyeed ama xalqaadka cilmigaahi lagu baranayo oo lagu barto diinta iyo cilmiga markii ay dhigayaan naxwada oo kaleeto, waa kitaabka lixaad ay dhigaan. Saa hore u ogtihiinba, waxaan soo dhigannay darsigeeni koowaad oo Ajruumiga ahaa, kitaabkeeni koowaad. Waxaa kaloo soo dhiganay kitaabkeeni labaad ee Cimriidiga oo nadmiga ahaa. Waxaa kaloo soo dhiganay kitaabkeenii saddexaad ee ahaa Alkawaakib ama Mutamimatu Alajruumiya. Waxaa kaloo aan soo dhiganay kitaabkii ahaa Mulxat Licraab. Waxaa maalin dhoweyd aan dhammeynay oo kan ka horeeyey oo shan ku ahaa kitaabka la yidhaahdo Qatru Nada. Waxaan rajeynayaa ardadu inay si fiican uga faa'iidaysteen, dadaal badanna ku bixiyeen, wax badanna ay ka fahmeen. Kitaabkan Alfiyada ah waa eeg markaan naxwo ka hadlayno, lixdaa kitaabi nihaaye maaha, waa furay runtii. Waxaa jira kitaab waaweyn oo shiikhan hadda kitaabka Alfiyada 600 buu, 600 marka taariikhdu maraysay buu dhashay. Intee kitaab baa ka horreeyey xilligiis oo naxwaa oo la qoray? Intee masaa'il naxwaah oo waaweyn oo mufiida baa kutubta waaweyn ee tafaasiirta ku jidha? Intee ku firiqsan kutubta cilmiga ah oo mas'alo naxwaah? Aad ba u fara badanta. Marka laynkan la taxayo culimmadu ay noo taxaday oo culimmadu noo sheegtay, keliya waxaa weeye qofka in albaabka loogu furo fanniga la yidhahdo naxwada, in uu hadhowdii kitaabta kale oo ka dambeeya uusan ugu baahan cid u akhriday, naftiisu asagu uu u akhrisan karo. Kitaabka shiikha qoray waa la wada garanayaa, Abu Cabdillaah Jamaaliddiin Moxamed bn Cabdillahi bni Malik, magacaas ayaa loo yaqaan, Abi Cabdillaahi Moxamed Jamaaliddiin bin Cabdillaahi bin Malik Waa nin madhabka Shaaficiyada uu madhab u ahaa, reer Andalus weeye. Andalus dhulkii la dhihi jiray oo quruxda badnaa oo aljannatu almafquuda loo bixiyey waagii nimankii caddaanka ahaa, nimankii Faranjiga ahaa ee qashtaaliyiinta iyo boqortooyooyinkii yararka ahaa ee Liyuun iyo Qashtaale iyo ay la wareegeen caalamkii islaamka ee ku yaalay dhulkaas Andalus loo yaqaan. Ilaa iyo haddana aathaartii islaamiga ahayd ee caalamka islaamku ooga tegay halkaa ama bulshadii islaamka ee degneed ee ooga tagtay ilaa iyo hadda ay ka muuqdaan. Waa masaajidii waaweyn, Qurduba iyo qasrigii Xamraa iyo Zaahire qasrigii ahaa iyo waxaa kaloo Zahraa iyo Zaahira kala ahaayeen iyo iisheeg iyo macaalimtii waaweyneyd ee islaamku ka dhisay dhulkaa iyo qandaradii, buundadii aadka la yaabka u lahayd Ibnulxaajib uu dhisay, nin Alxaajib Almansuur uu dhisay, ma garanaysaa? Dhulkaas aadka u quruxda badnaa ayuu ka soo jeeday shiikhu oo ku dhashay. Sanadii 600 buu dhashay hijriyada ahayd shiikhu raximah allahu tacaala. Dhulkaas waagu dhalinaya haddee saa taariikhda laga arkayaba siraacaad iyo loolan siyaasadeed baa ka jiray dhulkaas oo caalamkii islaamka xagga ku yaalay in badan oo ka mid ah ciriiri badan baa lasoo geliyey oo dadkii islaamka ee deganaa aad baa loo gumaaday. Markii ay duwaleed yar yara noqdeen ayaa gaaladii deriskala ahayd oo 800 oo sano waxa ku dhow la iska dhicinayay oo geedka lagu soo xiray ayaa midoobay. Muslimkii meesha deganaana wuu kala yaacay. Mar hadduu kala yaacayna mid kasta wuxuu ku tashaday ninka u dhowa gaalka ah inuu gargaar ka weydiisto suu hal magaalo uga qabsado kan muslimkaayo isna meeshan haysta. Masaladaas markay dheeraatay xilligaasuu shiikhu kusoo beegmay, aad xilli u daran buu ahaa. Kadib shiikhu muddo hadduu xaggaa wax ka baranayay wuu ka soo tegey oo wuxuu soo galay, magaranaysa, dhinacii mashriqa, dhinacii wuxuu soo aaday dhulka waxaa loo qaybinayay islaamku degay mashriq iyo maqrib. Mashriqu waa intii ay haysteen Cabaasiyiinta iyo qolyahaas, maqribkuna waa intii ay ka telinayeen nimankii Umawiyiinta ahaa ee Andalus iyo aaggaa haystay. Shiikhu marka raximah allahu tacaala cilmigiisu aaggii Shaam ayuu la soo galay oo wax badan ka daraasiyey, wax badan ka bartay Dimishiq iyo Xalab iyo Xamaad iyo meelahaas faraha badan ayuu aad, ma garanaysaa, wax oga bartay shiikhu raximah allahu tacaala. Culimmadiisa culimo fara badan buu wax ka bartay shiikhu raximahullah. Waxaase, ma garanaysaa, ka mid ahaa Alxasan Asabaax shiikhii la dhihi jiray, Muwafiquddiin Ibnu Yaciish ninkii la dhihi jiray, Ibnu Moxamed Alqurashi iyo raggaas oo dhan ayaa ka mid ahaa, Abilxasan Asakhaawi. Shiikhu markuu cilmi fara badan bartay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sahlay, uu usoo qalab qaatay inuu bulshada u faa'iideeyo. Waxaa arday u noqotay, arday fara badan baa arday u noqday. Ardadaas waxaa ka mid ahaa Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Imaam Nawawi waa garanaysaan, caalimka weyn ee isagoo da' yar jira 40 iyo xoogaa ku dhintay, haddana waxaasoo kitaaba arkaysaan ka tegey. Shiikhaas ayaa arday u ahaa Ibnu Malik raximahum allahu tacaala. Waxaa kaloo arday u ahaa wiilkiisii Badruddiin ahaa oo dee laamiyatul afcaalkii waa dhoweyd xalqada lagu dhigay sharxay ayaa, ma garanaysaa, arday u ahaa, oo markuu aabihii dhintayna booskii aabihii buuxiyey. Biabi iqtadaa Caliyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam, soo ma ahayn? Booskii aabihii buu buuxiyey, kaalintii aabihii ku aadanaa nin ka soo baxay buu noqday. Ninkaasoo kale ayaa marka nin rageed loo yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Badruddiin Ibnu Jamaaca sheikhii la dhihi jiray iyo rag badan oo ardadiisa ka mid ah. Waa dambe, waayadii dambe shiikha waxaa laga sheegi jiray intuu usoo baxo madrasadiisa iyo meeshu wax ku dhigaya, intuu ka soo baxo Inuu dhihi jiray, war hooy, war yaa iga qaadanaya casharka? Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, hal min raaqibin, hal min raaqibin fii cilmi alxadiid, war qof cilmiga xadiis ka rabaa ma jiraa? Aw itafsiir aw kada wa kada wa kada. Intuu axaadiis faray, ma garanaysaa, kelmado badan sheego, markaas wuxuu dhahayaa, qad akhlastuhaa min dimmatii, dimadeedii waxaan ka fujiyey, yah, qad akhlastuhaa min dimmatii. Markaa fain lam yujib axadun, qofna hadduusan u jawaabin, wuxuu dhahayaa markaa, kharajtu min aafati alkitmaan, anuu cilmi qarintii haddaba hee waa ka badbaadaya. Mar haddaan intaan banaanka u soo baxay ayna waryaa wax iga qaadanaya oo aan sheegay, war fiqiyaa iga dhiganaya oo naxwiyaha iga dhiganaya aan idhi, kadibna haddii la ii jawaabi waayey, aafatulkitmaankii, ma garanaysaa, aakhira la isu qabsan lahaa ka badbaaday anigu. Sheikh saas oo kalaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheikhu inuu u naxariisto, cilmigiisana uu nagu anfaco. Sheikhu wuxuu dhintay 672dii hijriyada ayuu dhintay, 600na wuu dhashay. 72daas sano, qaar baa 74 gaarsiiyo, 598dii ka dhiga dhalashadiisa. Aduu 72 sano ayuu jiray sheikhu. Intaa uu noolaa kitaab fara badan buu qoray, kontomeeyo dhaafaya. Kitaabtaas waxaa ka mid ahaa Tashiilu alfaraa'id, Tashiilu alfawaa'id wa Takmiilu almaqaasid kitaab la yidhaahdo, laamiyadii aan horay u dhignay, Almaalikiya fi lqiraa'aat kitaab la yidhaahdo, iyo alfiyada hadda aan maanta u fadhinno oo aan akhrisan doono, Alfiyatu Ibnu Maalik. Alkhulaasahna waa loo yaqaanaa. Alfiya kelmaddaasina kitaabka hordhiciisa ayay magacaas kala baxday. Alkhulaasana kitaabka dhammaadkiisa beedadka ku jira ayaa, ma garanaysaa, magaca ka qaadatay. Khulaasana waxaa loogu bixiyey in shiikhu raximahullahu tacaala uu ka soo khulaaseeyey oo uu ka soo koobay kitaabkiisii ahaa Alkaafiyatu Shaafiya. Kitaabkaas oo 3000 oo beed wax gaaraya ahaa ayuu shiikhu raximahullahu tacaala intuu soo ururiyey, kunkaa beed ka soo ururiyey, ayuu wuxuu u bixiyey Alfiyatu Ibnu Maalik ama Alkhulaasa. Waxaa ka mid ah kitaabkii tashiilka ahaa inuu asagu sharxayo, Sharxu Tashiil uu u bixiyey. Marka sheikhu raximahullahu tacaala kitaab fara badan oo fara badan ayuu dadka uga tegey. Haddee saas ayaana layska rabaa qofku markuu adduunka kusoo biiro, inuusan adduunka culays ku ahayne la yidhaahdo mara wa haadaa atharuhu, ninkaasi waa tegayo, kaasina waa raadkiisa, waa in la yidhaahdaa. Utruk atharan qabla araxiil, qofku intuusan kolley waa la socdaaye, intaadan dhaqaajin oo aakhiraadan u galban baa la inaad raad ka tegtid, raad bulshada wax u taraya, raad dadka, ma garanaysaa, kaa dambeeya ay wax kaga faa'iidaan. Raadka laga tagaana hadda waa nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cilmun yuntafacu bihi, dadka usoo fadhiiso oo cilmi ay ku intifaacaan oo Ilaahay dartii aad ugu akhriday inaa uga tagto ayaa kow ah, oo ma garanaysaa wax badan lagaa taro. Hal mas'alo haddaa maanta dhigtid, halkaa masalo kiyaa u dhigtay mid kale uu sii dhigayaa. Bal qof kastoo masaladaa barta ajarkeeda ayaa leedahay. Cid ka, ma garanaysaa, Ilaahay ka deeqsisan ma jidho, cid Ilaahay ka deeqsisan ma jidhe. Qof kasta oo faa'iidada kelmaddaas aa sheegtay ka faa'iidaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ayuu ku siinayaa. Marka arrinkaa waxaa loo baahan yahay, maadaama meeshii ugu dambeysay naxwo laga dhigi lahaa intii bulshadu dhiganaysay aad dhiganaysaan, in laga faa'iidaysto, bulshadana loo faa'iidayaa la rabaa. Haddaan kitaabka usoo laabto alfiyada ah, kitaabka alfiyada ahi aad buu muhiim ugu yahay dhexda ardayda iyo culimmadana, culimmadii, ma garanaysaa, hore iyo kuwii dambaba, iyo ardadii hore iyo ardada dambaba. Kitaabka alfiyada wuxuu u yahay kitaab dhextaal ah, kitaab, ma garanaysaa, isku xiraya kitaabtii hoose iyo kitaabta waaweyn ee qofka la rabo inuu asagu akhristo. Meela socotaan, labadaas ayuu suu kaa xiraya. Alfiyatu Ibnu Maalik haddii shiikhu uu, ma garanaysaa, uu nadmiyey, Ilaahay buu ka baryey inuu kitaabkaas, ma garanaysaa, uu faafiyo oo, ma garanaysaa, qubuul siiyo dadka qalbigooda, ma garanaysaa, soo jiita. Shuruux badan buu kitaabku leeyahay.
40 dhaafaysa. Shuruuxdiisu way fara badan tahay. Waxaanse ka soo qaadanaynaa dhowrka sharaxaan is leenahay ardadu way aad bay u anfacayaan, wayna ka faa'iideysan karaan. Isku daya inaad markaa isla akhrisataan oo shuruuxda isla fiirfiirisaan oo markaa matnigiisa dhegaysataan oo aad fahamtaan, aad shuruuxdiina la dabagashaan, si markaas ay noqoto faa'iidadu mid dhammaystiran. Matnigiina akhristay, sharaxiina akhristay. Sharax shuruuxda waxaa ugu horreeya sharx Ibnu Caqiilkaan haysano hadda, oo aan is leenahay haddii aayadba idmo kitaabka la akhriya, kitaabka hee la akhriya aan is leenahay insha Allahu tacaala, oo la mutaalaceeyo, la muraajaceeye insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la mid ah oo shuruuxda ka mid ah Awdaxulmasaalik sharaxa la yidhahdo, oo runtii ah sharax aad muhiim u ah, oo maktabadda inuu yaal baan rajeynayaa, saas baan rajeynayaa, mar baan ku arkay maktabadda. Ibnu Hishaam sheekheena qadriga ayaa sharxay alfiyada, waana sharaxii uu ku lahaa alfiyada. Waxaa loo yaqaanaa Awdaxulmasaalik. Maslag iyo masaalig waa jamicii, masaaligta la raacayo kan ugu cad wey macnaha kelmaddu. Shiikha marka kitaabkiisaas sharaxa ah in loo tooghayo ayaynu u baahannahay haddii Alla nafta noogu simo. Intaas waxaan ku darayaa oo sharaxa ka mid ah Sharxul Ashmuuni, shiikha Ashmuuni la yidhahdo sharaxiisa oo Manhaju Saalik la yidhaahdo. Manhaju Saalik baa la manhaju saalik, kan waddada qaadaya, nahjiga iyo habka ma garanaysaa iyo wuxuu waddada la mari lahaa kitaabkii ahaa wey macnihiisu, oo Manhaju Saalik ilaa Alfiyati Ibni Malik Ashmuuni baa iska leh. Waa sharax runtii aada u wanaagsan, say culimmadu waa noo sheegeen. Waxaa shuruuxda ka mid ah Irshaad Saalik sharax la yidhaahdo oo Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah, sheekhayna aa garanaysaan oo caanka ah, oo ardaygii Imaam Ibnu Taymiya raximahullah, Ibnu Taymiyata, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya imaamkiisi ardaygiisii ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Manhaju Saalik, Manhaju Saalik ila Alkalaami calaa Alfiyati Ibni Malik. Waxaa qoray Abi Xayaan Alandalusi, shiikhaas aadka u weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxide. Abi Xayaan Alandalusi waxaa la yidhaahdaa waa macalinkii Ibnu Malik. Kitaabkan hadda alfiyada hayno oo Ibnu Malik qoray macalinkiisi waaye. Waa fahamteen soo maa? Marka kitaabkii macalinkii aaba sharxayaba, macalinkii iyo ardayga ayaa sharxaya. Arrinkan waxay tusinaysaa bulshadu si ay isugu caloolfiyoobeedo, dadku aysan isaga kibrin jirin cilmiga oo isugu faani jireenoo oo ay magaranaysaa isugu tartarsiin jireen wixii soo baxo wanaagaba in magaranaysaa ay ka faa'iidaystaan, dadkana ay ugu faa'iideeyaan, ayagoo aan fiirinayn yaa soo akhriyay iyo hayaa ka timi iyo yaa sheegay iyo hebel waa ishaynaa aysan ku jirin meesha. Intaan markaan ka baxo, xaashiya waxaa yidhahdaa jira. Xaashiya sharaxa ayaa kasii dambaysaa. Hadda anagoo ka haysto oo kale Xaashiyatulkhudari baa la dhahaa, yacni sharax maaha, xaashiya yacni sharaxii bay wax kasii wixii ka dhiman kusii habaysaa. Waa fahamtay soo maa? Saas weeye macnuhu. Marka kitaab matni ahaa baa qolo sharaxda, markaasoo qolo dambe xaashiya ka daba keenta. Xaashiya marka waxa weeye sharaxii bay waxay ku daraysaa meelaha mugdigaa faahfaahinaysa. Xaashiyada waxaa ugu muhiimsan kaa hadda hayno Xaashiyatulkhudari la yidhaahdo. Aad buu runtii u wanaagsan yahay ninkii haysta. Ninkaan haysanna insha Allahu tacaala u dhutin mayee, meelaha kale uu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah xaashiye uu leeyahay imaamkeeni ahaa Sheikhulislaam Zakariya Al Ansaari raximahu Allahu tacaala, sheekhaas oo ma garanaysaa udub dhexaad u ah fiqhiga madhabka Shaaficiyada, udub dhexaadka u ah ninkaas caalimka weyn oo Sheekh Zakariya Al Ansaari oo Sheikhulislaamna la yidhaahdo ayaa xaashiye iska leh oo kitaabkan ku xaashiyeeya. Xaashiyatu Sabaanna waa jidhaa xaashiye la yidhaahdo. Almuhim, xogta kitaabku intaas weeye. Kitaabka markaa kitaab baranaysid waa inaad shuruuxdiisa garan kartaa, Ma garanaysaa taariikhda kitaabka fahmi kadhaa? Ma garanaysaa dee xaashiya hadduu leeyahay fahmi garan kartaa, tee ugu fiican wadaadku kuu sheegi karaa. Inta markaan ka baxno, insha Allahu tacaala, kitaabku maanta wuxuu noo noqonayaa hordhaceeni, waana darsigii ee hordhaca ahaa. Insha Allah kan beri baa kow noo noqon doona haddii Alla nafta nagu simo. Waxaan ku dadaalaynaa kitaabka waa matniga waxaan u dan leenaha annagu, oo matnigaas caadiga ah ayaa u dan leenaha. Matniga kitaabka ku qoran yahayna waa gabay, gabaygaasna waa baxru rajis, baxriga la yidhaahdo. Qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, Axmedu rabillaaha khayra maliki, musaliyan cala annabiyi almustafaa wa aalihi almustakmiliina asharafa. Insha Allahu tacala hadhow baan akhrin doonaa. Waxaan ka wadaa kitaabka markii aan micnaynayno laba arrimood baan isugu daraynaa. Kitaabkan saddex arrimood buu u baahan yahay. Kow, inaan matniga akhrino ayuu u baahan yahay. Taa masalada koowaad oo matniga si fiican loo fahmo. Abyaal fara badanoo waxaa jira isdhexgelayso la kala gurayo. Niyadiina khayr u sheegay, kitaabka aad buu u fudud yahay, wuxuuse rabaa tarkiis dheeraada ayuu doonayaa insha Allahu tacaala. Labo, sharaxa saaran oo uu leeyahay sheekheena Ibnu Caqiil, sharaxiisana insha Allahu tacaala waa la akhrinaynaa. Waa fahamteen soomaan? Si ay noogu sii caddaato oo noogu sii faahfaahnaato, noogu sii magaranaysaa muuqato haddii Alla nafta noogu simo. Intaa waxaan raacinaynaa insha Allahu tacaala faa'iidada dheeraadka ah oo kitaabka sharaxa iyo matniga toona aan ku qornayn, oo hadday shuruud iyo masaa'il dheeraada noqotona insha Allahu tacaala ayadana waa lagu darayaa haddii Alla idmo. Taasi saddexdaas masale waa loo baahan yahay marka kitaabka la sharxayo oo aan dhiganayno inaad saddexda u tog haysaan. Qalinkaaga ha kasoo tegi koobiga, bugaaga yarka ee bugnoodka ha kasoo tegin masaa-isha ku qoranaysa insha Allahu tacaala. Taasi waa xaggii sharaxa. Xagga xifdiga waa isla fahamnay maalin dhaweyd inaan barnaamijka xifdiga aan meel saarno. Haddii ay xifdidaan maalinkii saddex jeer, saddex xabo meelahaas, way dhaweynaysaa haddii Alla idmo. Maalinka Talaadadana lagu subciyo, subac baa loo imaanaya maalinka Talaadada. Darsigu wuxuu soconayaa Sabti iyo Axad iyo Isniin buu darsigu soconayaa. Waa fahamteen soomaa? Talaadada iyo Arbaco, Arbaca waxba inooma jirto insha Allah. Talaadadana waxaa la gelayaa subcis kitaabka ah ayaa la gelayaa, waana joogto, lama goynayo. Wixii hawloo yimaadana insha Allahu tacaala waa la isla soo socodsiinayaa haddii Alla idmo. Intaan markii aan kasoo tagno insha Allahu tacaala, beri waxaan qaadan doonaa bisinka iyo axkaamtiisa haddii Alla idmo, iyo muqadamo hordhaca baanu qaadan doonaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya kitaabka sida caadiga ee loo akhriyo ayaan u akhrin doonaa haddii Alla idmo. Intaa waxaan u baahanahay markaa in insha Allah laga daba akhriyo. Waa ku luuqeynaa rajsiga caadiga ahaa weeye kitaabku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك. مصليا على رسول المصطفى وآله المستكملين الشرفاء. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز. وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي. وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا.
Allahu yaqdii bihibaatin waafira liwaalahu fi darajaati alaakhira. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.